Cananaas waa kartoon cananaasa. Waxaan soo gadanay kartoon cananaas ah. Waxaana ka soo bixinay lacag dhan 75 shilin Soomaaliya. 75 shilin Soomaali ah. Sha dhibic waa shilin baa loo soo gaabiyey, SO-na waa Soomaali. Waxaana ku jidha 5 kiilo. Waxaa ku jidha 5 kiilo gram. Waxaa ku jidha 5 kiilo gram. Su-aashu waa halka kiilogram oo cananaasa waa imisa qiimihiisu? Halka kiilogram oo cananaasa waa imisa qiimihiisu? Waxaa lagu weydiiyey su-aashu waa halka kiilo oo cananaasa waa imisa qiimihiisu? Haddaba saan uga shaqeyno waxaan u baahannahay waa in aan isweydiinaa kow qiimaha. Qiimuhu waa imisa? Qiimaha meesha ku qorani waa imisa? Qiimuhu waa 75 shilin Soomaaliya. 75 weeyaan qiimuhu. Haddaba halkaas ayaan ku qornay qiimihii 75. Waa imisa kilogram? Kilogramkuna waa imisa marka? Ila kiilaan raadinayna marka kartoonka intee kiilo weeye baa ku jidha? Waxaa ku jidhay 5 kilogram baa kartoonkana ku jidhay. Hagaag. Halkaasna waxaan ku qoranay 5 kiilo. Ahee, halkaa marka ay marayso ayaan waxaan sameynaynaa, waan ogaanay qiimihii oo 75 waa ogaanay iyo kartoonka inay ku jidhay 5 kiilo. Marka waxaan sameynaynaa, waxaan leenahay 5 kiilo calaamadii loo qaybiyey ayaan samaysanaynaa. Kadibna 7 5 75-tii ayaan gudaha uga qoraynaa. Marka waa isku qaybinaynaa 5 kiilo baan waxaan u qaybinaynaa 75-tii qiimuhu ahaa. Hagaag. Waxaan dhahaynaa 5 loo qaybiyey 7. 5 markii loo qaybiyo 7 waa imisa? 5 loo qaybiyey 7 waa imisa? 1 ayaan kor saaraynaa. Waxaan leenahay haddaba 1 lagu dhuftay 5 waxa ay la mid tahay 5. 1 markii lagu dhuftay 5 waxay la mid tahay 5. Halkaa markaan marayna ayaan waxaan sameynaynaa hoosta ayaan ka xariiqaynaa, calaamadii ka jartana waa u sameynaynaa. Kadibna waxaan sameynaynaa 7 ayaan waxaan ka jaraynaa 5. 7 markii laga jaray 5 maxay la mid tahay? 2. Hagaag. Halkaas labaa ka soo hadhay. Haddaba waxaan leenahay 5 loo qaybiyo 2 uma qaybsato. 5 markii loo qaybiyo 2 umaba qaybsantaba. Marka waxaan sameynaynaa 5taas ayaan la soo degnay, hoos ayaan keensanay. Marka waxaan dhahaynaa 25 loo qaybiyey 5. Marka hadda way qaybsantaa 25 markii loo qaybiyey 5 waa imisa? Haddaba aan bal halkaan uga shaqeyno. Waxaan dhahaynaa 2 5 lagu dhuftay 5 waxay la mid tahay 25. Hagaag, waa garanay. Haddaba waxaan leenahay marka 5 ayaan kor saaranay. Waxaan leenahay 5 Lagu dhuftay 5. 5 markii lagu dhuftay 5 waa imisa? 25. Hagaag. Haddaba halkaa markaan marayno waxaan sameynaynaa hoosta ayaan ka xariiqnay, calaamadii laga jarayna waa u samaysanay. Waxaan dhahaynaa 5 laga jaray 5. 5 markii laga jaro 5 waa imisa? 5 markii laga jaro 5 waa eber. Hagaag. Haddaba waxaan leenahay 2 laga jaray 2 waxay la mid tahay eber. Hagaag. Haddaba xisaabteennu waxay ku dhammaatay eber eber. Micnaheedu waxa weeyaan haraa ma leh, way isku wada qaybsantay. Haddaba maxaa noo soo baxay? 15. 15 ayaa noo soo baxay. Haddaba jawaabtu waa halka kiilo wuxuu la mid yahay 15 shilin Soomaaliya. 15. 15 shilin Soomaaliya ayuu la mid yahay halkii kiilo. Hagaag. 15 halkii kiilo wuxuu la mid yahay 15 shilin Soomaaliya. Cambe. Kartoon cambe ah. Waxaan soo gadanay kartoon cambe ah, waxaana ka soo bixinay 72 shilin Soomaaliya. Waxaan soo gadanay kartoon cambe ah, waxaana kasoo bixiyey 72 shilin Soomaaliya, waxaana ku jidha 6 kiilo. Haddaba su-aashu waa halka kiilo oo cambaha waa imisa qiimihiisu? Halka kiilo cambaha waa imisa qiimihiisa? Halka kiilo oo cambaha waa imisa qiimihiisu? Waa in aan isweydiinaa kow qiimaha. Qiimuhu waa imisa? 72 shilin Soomaaliya. 72 shilin Soomaaliya weeye qiimuhu. Marka 72da halka igu qoro. Labo, waa inaan isweydiinaa waa imisa kilogram. Kilogramka meesha alaabtaan soo gadan qiimihii waa haysanahay, waa imisa haddana kiilo? 6 kilogram. Hagaag. 6da kiilana halkaa igu qor. Marka hadda waxaan helnay qiimihii oo 72 ah iyo miisaankii oo ah 6 kilogram. Hagaag. Waxaan raadinaynana waa maxay? Halka kiilo inta uu joogo ama uu ku fadhiyo. Waxaan dhahaynaa lixdii aan usoo qaadanay, 6dii kiilo aan lix ka soo qaadanay, waa isku qaybinaynaa hadda. Calaamadii loo qaybiyey 7, 72. Hadda marka 6dii kiilo ayaan waxaan u qaybinaynaa qiimihii oo ah 72 kiilo. 6 kiilo oo ah miisaankii oo 6da kiilo ah, 6 kiilo weeyaan, halkii kiilaan raadinaynaa. Marka 6 kiilo oo loo qaybiyey 72dii shilin Soomaaliga ahayd. Marka calaamadihii waa ka tagnay, u qaybida markii laga shaqeynayo inta badan calaamadihii waxaas lama sameeyo, sidaasaa la iskugu qaybiyey. Hagaag. Marka waxaan dhahaynaa 6 loo qaybiyey 7 oo qaybsantaa. Marka maxay u helayaan? 1. Hagaag. Waxaan dhahaynaa haddaba 1 lagu dhuftay 6. 1 markii lagu dhufto 6 waxay la mid tahay lixdeedii. Kowdu waa isla inteedii. Markaa kadib waxaan sameynaynaa hoosta ayaan ka xariiqaynaa. Hagaag. Kadibna waxaan sameynaynaa markaan hoosta ka xariiqno stepku isbedelaya, step kaleetaan gelaynaa oo waxaan ka dhigaynaa hadda looga shaqeynayaa ka jar, waa la kala jarayaa. Hagaag. Waxaan dhahaynaa 7 oo laga jaray 6. 7 markii laga jaro 6 waxay la mid tahay 1. Hagaag. Haddaba 6 loo qaybshay 1 uma qaybsanto, waayo lixdaa weyn. Marka waxaan la soo degaynaa labadaas, waxaan keensanaynaa hoos oo waxaan ag dhigaynaa halkii. Waxay noqotay marka 12. Haddaba marka halkaas aan marayno ayaan waxaan sameynaynaa, waxaan dhahaynaa 1 iyo 2 oo ah 12 loo qaybiyey 6. Marka bal aan isweydiino, 6 lagu dhuftay 2, wow, waa 12. Taasaaba toos u leeg, waxba kuma soo harayaan. Hagaag, mahadsanid. Waxaan dhahaynaa marka 2 2 lagu dhuftay 6 waxay la mid tahay 12. Hagaag, meel fiican baan maraynaa marka. Kadibna hoosta ayaan ka xariiqaynaa. Maasha Allah. Kadib baan waxaan sameynaynaa haddana calaamadii laga jaray ayaan u sameynaynaa, ilaa waan kala jaraynaa markaani. U qaybido marna waa la isku qaybiyaa, mar waa la isku dhuftaa, marna waa la kala jaraa. Hagaag. Waxaan dhahaynaa 2 laga jaray 2 waxay la mid tahay eber. Markii 2 laga jaro 2 waxay la mid tahay eber. Hagaag. 1 laga jaray 1 waxay la mid tahay eber. Hagaag. Haddaba xisaabta noo soo hadhay waxay ku dhammaatay eber eber. Marka micnaheedu waa xisaabtaani haraa ma leh. Haddaba jawaabta noo soo baxday waa 1 2 ama 12. Haddaba hadda waan helnay jawaabtii oo waxaan leenahay jawaabtu waa halkii kiilo oo cambe ah waa 12 shilin Soomaali ah ayuu noogu fadhiyaa ama noo joogaa ama nala joogaa qiimihiisa. Halka kiilo wuxuu la mid yahay 12 shilin Soomaali ah. Hagaag. Kartoon moos ah. Kartoon moos ah. Waxaan soo gadanay kartoon moos ah. Waxaana ka soo bixinay 81,000 shilin Soomaaliya. Waxaan ka soo bixinay 81,000 oo shilin Soomaaliya. Waxaana ku jidha 3 kiilogram. Kartoonka gudihiisa waxaa ku jidha 3 kiilogram oo moos ah. Hagaag. Su-aashu waa halka kiilo oo moosa waa imisa qiimihiisa? Halka kiilo oo moosa waa imisa qiimihiisa? Si aan u ogaano waa inaan isweydiinaa. Waa in aan isweydiinaa. Maxaan isweydiinaynaa?
Kow, qiimaha. Horta qiimuhu waa imisa? Halkaan aan ku qoraynaa qiimaha. Qiimuhu waa 81 shilin Soomaaliya. 81-ga halkaas igu qor. Labo, wayna isweydiinaa waa imisa kiilo? Waa imisa kiilo? 3 kilogram. Mooska meesha ku jira waa 3 kiilo. Hagaag. Saddexda kiilana halkaa iigu qor. Hagaag. Haddaba waa inaan hadda isku qaybinaa marka. Waynaan dhahnaa 3 calaamadii loo qaybiyey 8 1 oo 81 ah. 3dii kiilo ayaan waxaan u qaybinaynaa qiimihii oo ah 81 shilin Soomaaliya. Marka waxaan sameynaynaa qaybta ayaan gelaynaa, shaqadii baan bilaabaynaa. Waxaan dhahaynaa 3 loo qaybiyey 8, 3 markii loo qaybiyey 8, 3 loo qaybiyey 8 waxay u helayaan marka koobaad 2. Haddaba 2 lagu dhuftay 3 waxay la mid tahay 6. 2 markii lagu dhufto 3 waxay la mid tahay 6. Hoosta ka xariiq, calaamadii laga jarayna u samayso ilaa waad kala jaraysaa. Haddaba 8 laga jaray 6, 8 markii laga jaray 6 waxay la mid tahay 2. Hagaag. Halkaa markaa marayna haddana waxaan leenahay 3 loo qaybiyey 2 uma qaybsanto ilaa saddexdaa weyn. Marka waa inaan la soo degnaa kowgaas. Kowga ayaan waxaan keensanaynaa halkan. Hagaag. Marka waxaan dhahaynaa 3 loo qaybiyey 21. Hagaag. Markaas waxaan dhahaynaa wax 3 lagu dhufto keenaya waa maxay? Waa 3 lagu dhuftay 7 oo la mid ah 21. Wow, way isku dhammaatay. Haddaba waxaan dhahaynaa 7. Haddaba 7 lagu dhuftay 3 waxay la mid tahay 21. Haddaba kadib waxaan sameynaynaa hoosta ayaan ka xariiqnay, calaamadii laga jaray ayaan u sameynay. Halkaa markaan marayna ayaan waxaan sameynaynaa sidii aan u kala jari lahayn. Waxaan dhahaynaa 1 oo laga jaray 1 waxay la mid tahay 0. Hagaag. Waxaan dhahaynaa haddana 2 laga jaray 2 waxay la mid tahay 0. Hagaag. Haddaba xisaabta aan ka shaqaynay waxay ku dhammaatay 0 0. Hagaag. Oo ma leh haraa. Xisaabtan way isku dhammaatay, haraa ma yeelan. Haddaba xisaabta noo soo baxday waa 27. Haddaba jawaabtii aan bixino marka ilaa hadda waan helnay. Jawaabtu waa halkii kilogram wuxuu la mid yahay 27 shilin Soomaaliya. Jawaabtu waa halkii kilogram wuxuu la mid yahay 27 shilin Soomaaliya. Hagaag. Qare. Kartoon qare ah. Waxaan soo gadanay kartoon qare ah. Waxaana ka soo bixinay 84 shilin Soomaaliya. Waxaana ka soo bixiyey 84 shilin Soomaali ah. Hagaag. Waxaana ku jidha 7 kiilo gram. Su-aashu waa halka kiilo oo qaraa waa imisa qiimihiisa? Halka kiilo oo qaraha ah waa imisa qiimihiisa uu noogu fadhiyo, uu joogo? Hagaag. Waa in aan isweydiinaa kow qiimaha. Haddaba qiimuhu waa imisa? 84 shilin Soomaaliya. Halkaas ayaan ku qornay 84-tii shilin Soomaaliga ahay. Labo, waa imisa kiilogaraamkiisa? Waa 7 kilogram. 7da kiilana halkaas ayaan ku qorannay. Hadda waa naqaanaa qiimaha uu joogo, inta kiilo ku jidhana waa naqaanaa. Marka maxaa lagaga rabaa markaan inaan soo helno inta ay ku fadhido halkii kiilo, qiimaha ay joogto kiiladii qaraha ah. Hagaag. Marka waxaan sameynaynaa waa isku qaybinaynaa. Dhahaynaa 7, calaamadii loo qaybshay ayaan samaysanay, kadibna 8, kadibna 4 oo ah 84-tii iyo waxaan gelinay gudaha. Hagaag. Hadda waxaan bilaabaynaa marka shaqadii oo ah isku qaybin. Waxaan dhahaynaa marka 7 loo qaybiyey 8. 7 markii loo qaybiyo 8 waa imisa? 7 loo qaybiyey 8 waa imisa? Haddaba waxaan dhahaynaa marka waa 1. 1. Waxaan dhahaynaa 1 lagu dhuftay 7 waxay la mid tahay 7dii. Kadibna waxaan sameynaynaa hoosta ayaan ka xariiqaynaa, calaamadii ka jartana waan u samaynaynaa. Hagaag. Haddaba waxaan dhahaynaa marka kala jarkii ayaan bilaabaynaa. Waxaan dhahaynaa 8 laga jaray 7 waxay la mid tahay 1. 8 markii laga jaro 7 waxay la mid tahay 1. Hagaag. Waxaan dhahaynaa 7 loo qaybshay 1 uma qaybsanto marka, waayo 7da ayaa weyn, 7da ayaa weyn. Hagaag. Waxaan la soo degaynaa afartaas, waxaan keensanaynaa halka agtiisa jembigiisa. Markaas waxay noqonaysaa 14. Waxaan dhahaynaa 14 loo qaybshay 7. Wax 14 markii loo qaybshay 7 keenaya, lagu dhuftay keenaya, mataqaanaa? Haa, waa 7 lagu dhuftay 2 oo la mid ah 14. Hagaag, mahadsanid. Waxaan dhahaynaa marka 2 ayaan kor saaraynaa. Waxaan dhahaynaa 2 lagu dhuftay 7 waxay la mid tahay 14. Hagaag. Kadibna hoosta ayaan ka xariiqaynaa, kadibna calaamadii laga jaray ayaan u samaynaynaa ama ku qoraynaa. Hagaag. Halkaa markay marayso ayaan waxaan samaynaynaa waan kala jaraynaa. 4 laga jaray 4 waxay la mid tahay 0. Hagaag. Haddaba 1 laga jaray 1 waxay la mid tahay 0. Hagaag. Haddaba xisaabtii waxaa noo soo baxay markii aan kala jarnay 0 0. Halkaas ayay ku joogsantay. Xisaabtaanina waa xisaab aan lahayn haraa.
Hagaag, waxaa noo soo baxay 1 2 oo ah 12. Hadda waxaan helnay qiimihii halka kiilo. Haddaba jawaabtu waa hee, halkii kiilo wuxuu la mid yahay 12 shilin Soomaaliya. Halkii kiilo gram oo qara ah wuxuu noogu fadhiyaa 12 shilin Soomaaliya. Hagaag, maasha Allah. Liin balbelmo, bokis liin balbelma. Hagaag, waxaad soo gadatay kartoon liin balbeelma ah ama box liin balbeelma ah, kaad jeceshahayba, waxaana ka soo bixisay 84 shilin Soomaaliya lacagta, waxaana ku jidha 7 kiilo. Su-aashu waa: halka kiilo liinbalbeelmada ah waa imisa qiimaheedu? Halka kiilo liinbalbeelma waa imisa qiimaheedu? Hagaag, waa in aan isweydiinaa: kow, qiimaha 84 shilin Soomaaliya. 84-ta halkaas ayaan ku qoranay. Labo, waa imisa kilogram? 7 kilogram. 7-da kilogramna halkaas ayaan ku qoranay. 7 haddaba loo qaybiyey 84 tii shilinkii Soomaaliga laga soo bixiyey, 7-dii kiilo oo kartoonka ku jidhay ama bokiska ku jidhay oo loo qaybiyey qiimihii oo laga soo bixiyey oo ahaa 84. Hagaag, haddaba qaybtii ayaan bilaabaynaa sidii laiskugu qaybinayay. Waxaan dhahaynaa 7 loo qaybiyey 8 waa u qaybsantaa. 1 ayaan kor saarnay. Haddaba waxaan dhahaynaa 1 lagu dhuftay 7 waxay la mid tahay toddobadii. Hoosta ayaan ka xariiqaynaa, calaamadii ka jarta ayaan u samaynaynaa. Hadda ayaan waxaan samaynaynaa, waan kala jaraynaa. 8 laga jaray 7 waxay la mid tahay 1. Hadda kala jarkii ayaan halkaa ku joojinay. Marka haddaba waxaan dhahaynaa 7 loo qaybiyo 1. 7 markii loo qaybiyo 1 uma qaybsanto, waayo toddobadaa weyn. Waxaan la soo degaynaa afartaas, waxaan keensanaynaa halka geeskiisa. Waxay noqotay 14. Marka waxaan dhahaynaa 4 14 loo qaybiyey 7. Hagaag, halkaa markay marayso waxaan fiirinaynaa bal wax 7 inta lagu dhufto 14 keenaya ma jiraa? Haa, waa 7 lagu dhuftay 2 oo la mid ah 14. Mahadsanid. Waxaan dhahaynaa 2, waxaan dhahaynaa 2 lagu dhuftay 7 waxay la mid tahay 14. Hoosta ayaan ka xariiqaynaa, calaamadii ka jarta ayaan u samaynaynaa. Halkaa markaan marayna ayaan waxaan bilaabaynaa kala jaristii. Waxaan dhahaynaa 4 laga jaray 4 waxay la mid tahay eber. 1 laga jaray 1na waxay la mid tahay eber. Hagaag, haddaba waxaa noo soo haray xisaabtii ay ku dhammaatay eber eber. Taa micnaheeduna waa xisaabtaani ma lahan wax haraa ah. Waxaa noo soo baxay xisaabtan 1 2 oo ah 12. Qiimihii halka kiilo waa 12. Marka jawaabta aan bixino, Jawaabtu waa halka kiilo ee liinbalbeelmada ah waa 12 shilin Soomaali ah. Halkii kiilo wuxuu la mid yahay ama waxay la mid tahay 12 shilin Soomaali ah. Hagaag.